وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn Ilaahay, inta ka dambaysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cidda xafladdan ka soo qeyb gashay, cid waliba title-ka ay leedahay. Ugu horeeyo barasaabku, ugu horeeyo guurtida dhammaan ka timi Ceelafweyn ilaa Ceerigaabo ilaa iyo nawaaxiga inagu meereysan, ciidamada qaranka, cid kastaba oo halkan ka soo qayb gashay. Xafladdan aynu maanta joognaa waa aniga dhowr macno ay sameynaysaa. Macna waxa weeyaan ka nuxurku yahay ee ah in laba maamullo kala wareegayaan degmada. Midna waxa weeyaan tilmaan ah nabadda, tilmaan ah nabadda oo xildhibaanadii iga horreeyey ay sheegeen, weliba ragga Ceelafweyn ka yimi, in reer Dararweyne Ceelafweyn kaga wanaagsan yihiin, waana ka muuqataa. Ilaahay baynu taa ugu mahadnaqaynaa in reer Dararweyne ahaadaan cidda maanta ammaanteeda le Ilaahayna waafajiyey. Aana qabo ciddii ay beladu ka bilaabantayna ahayd, maantana ay uga hor qaateen. Waxaa la yidhi maalintii Rasuulku salawatullahi alayh wasalam uu wafaaday baa dad badan baa Islaam ka baxay. Magaalada Maka la yidhaahdo baa dhulkii aan Islaamka laga noqon ka mid ahaa. Nin baa u sabab ahaa baa la yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Reer Makow, islaamnimadana waa ka habsaanteen oo waqti dambaa islaamteen, miyaa gaalnimo uga horreynaysaan?" Buuri. Horta reer Daraweynow, wixii idiin soo maray haddaa maanta wanaag ku dhaqdhaqdeen oo halkaa ka taagan tihiin, aad baan idinku ammaanaynaa. Waxaa la yidhi: "Man laa yacrif aljaahiliya laa yacrif alislaam." Qofkaan colaad iyo belo soo marini Islaamku wuxuu yahay garan maayo. Wixii aad soo marteen cashar ha idiin noqdaan, wixii dambe horumar ha idiin noqdaan. Taasi waa xafladda halkan ka muuqatay, dadka ka muuqatay. Ta maamulka waxaan leeyahay, kuwii hore oo u ducaynaynaa, kuwa dambe dardaaran baynu siinayna. Sidaa raggaasi sheegay waynu dardaarmayna. Waa dad, waa maamulkii ugu horreeyey runtii aan saan dad akademiga oo jaamacada ka soo baxay. Aqoontu waa laba: midna waa la bartaa, midna waa la kasbadaa weeye. Waxaa ku jira oday waayeela oo khibrad dheer leh oo aan ka tegin magaalada oo degaanka iyo environmentkana yaqaana. Waayo waxaa la yihi ahlu Maka adraa bishacaabiha, reer Maka iyagaa kaa yaqaana faraxyadeeda, meel walba nin garanaya na waa haystaan. Waan iyaga waxaan leeyahay ifafaalo wanaagsan baynu u haynaa. Waxaanu leenahay sidii raggii hore iga horreeyey, waa aqoontu waxay tartaa waxa la yidhaha transformation, qofka way beddeshaa. Qofku waa inuu waa sheegtaa inuu qofkaasi saxsan yahay inuu khaldan yahay. Dadka arkaysaan masaakiinta ah dhexna ha idin ahaadaan, wanaagna kaga shaqeeya. Nabaddaa maanta bilaabatayna waxaa ku dartaan mooyaane halkeeda ha ka dhimina. Sidaasaa horumar ku imanaya. Horumarku nabad buu ka bilaabmaa. Dadkaas oo isku jira reer Celefe mid bay idinkaga fiican yihin waan garanaya. Anu hadeer waxaan soo maray iskuulla ay dhisanayaan, reer Dararweyne kuma arko iskuulla ay dhisanayaan. Taasina waa laidinkaga horreeya. Waxay u baahan tihiin magaalada Dararweyn waxay ku liidataa horta malcaamada male saan ku aqaano anigu. Ninkii iskuulkaa dhisay baana. Iskuulkii waa kijooyin ciidan, miyaa wax ku dhigataan? Hadda bedela, waa in waxbarashada aasaasiga ah aad gelisaan wakti fara badan oo weliba idinku.